Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiqo. Barnaamijka intiisa badanna waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada barnaamijka aad ku maqli daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo tallaabo u qaaday xalinta khilaafka doorashada. Muxuu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka yidhi xaaladda cakiran ee Soomaaliya? Puntland oo ka hortimid in Garowe lagu qabto shirkii uu madaxweyne Farmaajo ku baaqay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo shaaciyey saddex ujeedo oo Farmaajo uu ka leeyahay shirka Garowe. Waaxda arrimaha dibadda Maraykanka oo fariin culus u dirtay madaxda Soomaalida, iyo dibadbax looga soo horjeeda dowladda Itoobiya oo ka dhacay caasimada gobolka waqooyiga Itoobiya ee Maqale. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli daawan doontaan barnaamijka Xog iyo Xaqiiqo. Taariikhdu, daawadayaal dhegeystayaal, waxa ay ku beegan tahay 10-ka bisha Febraayo sanadka 2021-ka. U diyaar garooba qodobadaasi, daawadayaal. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ku dhawaaqay shir ay isugu imaanayaan isaga iyo madaxda dowlad goboleedyada oo dhici doona isbuuca soo socda si xal looga gaadho khilaafka siyaasadeed ee taagan, islamarkaana loo gudagalo hanaanka doorashada. Muddaxileedka madaxweyne Farmaajo ayaa dhammaaday maalintii Isniinta kadib markii wadahadaladii arrimaha doorashada ay burbureen 5-tii bishan Febraayo. Garabyada mucaaradka Soomaaliya ayaa sheegay inaysan aqoonsanayn dowladda Farmaajo wixii ka dambeeya 8-da bishan Febraayo. Xafiiska madaxweyne Farmaajo ee Villa Soomaaliya ayaa Twitterka ku shaaciyey shirka oo la filayo in uu ka dhaco magaalada Garowe ee maamul goboleedka Puntland. Qoraalka Twitterka ayaa waxaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu Isniinta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bisha Febraayo 2020-ka martigelin doonaa shir heer federaal iyo weliba heer maamul goboleeda oo lagu dhaqangelinayo heshiiskii doorashada ee la gaaray 17-kii Sebteembar ee 2020. Kulanka hogaamiyaasha waxaa lagu qaban doonaa magaalada Garowe ee maamulka Puntland ee Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Talaadadii ku booriyey madaxda Soomaaliya in ay gaaraan heshiis is-afgarad ah oo ku aadan sida loo qabanayo doorashooyinka, waxaana laga dalbaday inay tallaabadaasi u qaadaan sida ugu dhaqsiyaha badan uguna macquulsan. Waxa uu goluhu soo dhoweeyey shirka uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya, kaas oo lagu wado in Isniinta soo socota uu ka dhaco magaalada Garowe. Gudoomiyaha Golaha Midowga Afrika Muuse Faki ayaa isagana Isniintii jeediyey baaqkaasi la mid ahaa. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa soo dhoweeyey shirka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku baaqay bartamaha bishan ee ay madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada isugu tegayaan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Warbixin qoraal ah uu soo saaray golahani ayaa lagu sheegay in golahu uu soo dhoweynayo wadahadalada cusub ee lagu baaqay in 15-ka bisha Febraayo ay ka furmayaan magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Warbixintaasi ayaa waxaa sidoo kale ay ugu baaqday hogaamiyaasha Soomaalida in ay dib u bilaabaan wadaxaajoodka, islamarkaana ay ka wada shaqeeyaan danaha shacabka Soomaaliyeed oo ay ka heshiiyaan sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho loo dhan yahay. Golahani ayaa go-aankani qaatay kadib markii uu warbixin ku saabsan xaaladda Soomaaliya ka dhageystay wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan. Go-aanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa soo baxay saacado un kadib markii madaxweyne Farmaajo uu soo jeediyey in 15-ka bishan shir kale lagu qabto magaalada Garowe, shirkaasi oo uu sheegay in dhammaystir uu u noqonayo heshiiskii doorashooyinka ee 17-kii Sebteembar sanadkii 2020 lagu gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Muddada xilhaynta madaxweyne Farmaajo oo 4 sano ahayd ayaa ku ekay 8-dii bishan Febraayo. Mucaaradku waxa ay sheegeen inaysan aqoonsanayn madaxweynaha, dowladduse waxa ay sheegtay in madaxweynaha uu xilka hayn doono ilaa inta laga dooranayo maamul cusub. Ma jiro wakhti la ogyahay oo ay doorashadu ku dhici doonto. Siyaasiyiinta taageersan madaxweynaha xilkiisa uu dhammaaday ee Farmaajo ayaa ku doodaya in weli uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda ilaa laga helayo shakhsi xilkaasi loo doortay oo si rasmi ah jagada ugala wareega. Waxa ay soo xiganayaan xeer ay labada gole ee baarlamaanka wadajir u ansixiyeen 26-kii Sebtembar ee sanadkii 2020, kaasoo dhigaya in hay-adaha dastuurigaha ee dowladda ay xilka sii hayn doonaan ilaa inta laga helayo hay-ado kale oo bedela. Beesha caalamka ayaa madaxda Soomaalida ku boorisay inay sii wadaan wadaxaajoojyada xalka looga gaarayo hanaanka doorashada si loo hirgeliyo heshiis la isku wada raacsan yahay.
Arrimahani ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan uu fashil ku dhammaaday shir dhowr maalmood ka socday magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo madaxda Soomaalida ay uga hadlayeen qaabkii ay doorasho dalka uga dhici lahayd, balse arrintaasi ayaa la isku mari waayey. Inkastoo Madaxweyne Farmaajo uu soo jeediyey in shir cusub lagu qabto Garowe, haddana maamulka Puntland ayaa dhankiisa waxa uu ku talinayaa in shirkaasi lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa shaaca ka qaaday in aan lagala tashan shirka uu madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay in lagu qabanayo Garowe. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayay sidoo kale ku sheegtay in ay door bidayso in shirkaasi lagu qabto magaalada Muqdisho, islamarkaana laga qaybgeliyo dhammaan saamileyda siyaasadda Soomaaliya, maadaama uu dhammaaday muddaxileedka hay-adaha dowladda federaalka ah. Dowladda Puntland waxay soo dhoweyneysaa shirka lagu baaqay 15-ka Febraayo, inkastoo aan lagala tashan in Garowe lagu qabto, maadaama uu dhammaaday muddaxileedka hay-adaha dastuuriga ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna ku talinaysaa in shirkan lagu qabto Muqdisho aanay kasoo qaybgalaan saamileyda siyaasadda iyo beesha caalamka, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Garowe. Warar ka soo baxay Puntland ayaa wejigabax ku noqonaya madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo markii horeba la rumaysnaa in sababta uu shirka u geeya Garowe ay tahay in uu ka fogeeyo beesha caalamka oo qorsheynaysay in shir ay goobjoog ka tahay lagu qabto Muqdisho. Dhinaca kale, ilo wareedyo ka tirsan madaxtooyada Puntland ayaa warbaahinta u sheegay in intii Madaxweyne Farmaajo wada hadlayeen isaga iyo Madaxweyne Deni ay ka war heleen in shirka uu ku dhawaaqay in uu ka dhacayo Garowe, taasna ay lama filaan ku noqotay, taasi oo keentay inay iska diidaan. Sida muuqata, Madaxweyne Farmaajo ayaan huri doonin in shirkan uu ka dhaco Muqdisho, waana suurtagal in uu noqdo shir ballaaran oo laga qaybgeliyo dhinacyo badan oo markii horeba aan qayb ka ahayn shirarka. Dhinaca kaletana, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo ka mid ah siyaasiyiinta aadka u mucaaradsan madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa shirka Garowe waxa uu sheegay in saddex ujeeddo uu ka leeyahay Farmaajo. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu saddex ujeedo ka leeyahay shirka uu iclaamiyey in uu ka dhacayo 15-ka Febraayo magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebooka waxa uu ku yidhi: shirka uu madaxweynihii hore ee Farmaajo soo tuuray, koox ka mid aha beesha caalamkana la wadaan, wuxuu doonayaa: kow, in uu ku moodo shirka maanta Golaha Ammaanka ee Soomaaliya looga hadlayo; labo, in uu Galmudug iyo Puntland iska hor keeno; saddex, in uu tusiyo in uu weli yahay madaxweyne. Waxa uu intaasi ku daray: waxaanse rajaynayaa in Puntland ay fahmi karto fitnada Farmaajo, dictator dhacayna fursad aysan siin doonin. Shirkan ayaa imanaya iyada oo gogashii shirka Dhuusamareeb 4 aan si rasmi a loo xirin, islamarkaana markii uu Farmaajo ka soo tegay uu wasiirka warfaafinta Dubbe sheegay in dib la isugu laaban doono marka uu Madaxweyne Farmaajo ka qayb galo kulankii xildhibaanada. Waxaa muuqata in Puntland ay ku aragti noqotay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyada oo iska diiday shirkaasi. Qoraal ka soo baxay Puntland ayaa waxaa lagu yidhi: Puntland waxay soo dhoweyneysaa shirka 15-ka Febraayo, inkastoo aan lagala tashan Garowe in lagu qabto, maadaama uu dhammaaday muddaxileedka hay-adaha dastuuriga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ayna ku talinaysaa Puntland in shirka lagu qabto Muqdisho ayna kasoo qayb galaan saamileyda siyaasadda iyo beesha caalamka. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ka hadashay ismariwaaga ka taagan doorashada Soomaaliya iyo khilaafka arrimahaasi ku saabsan iyo xaaladda cakiran xilli Madaxweyne Farmaajo uu wakhtigu ka dhacay iyada oo aan doorasho lagu heshin. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka Ned Price ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka uu ka walaacsan yahay in aan weli heshiis laga gaarin sidii doorashooyin loogu fulin lahaa Soomaaliya. Dowladda Maraykanka waxa ay doorashooyin deg deg ah oo la qabto u aragtaa inay muhiim u yihiin mustaqbalka Soomaaliya. Heshiis waa la gaari karaa. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda Soomaalida inay si deg deg ah dib ugu soo celiyaan wadahadaladooda si heshiis looga gaaro doorashada, ayuu yidhi Ned Price. Dib u dhigista doorashada waxa ay waxyeeleynaysaa dadaalada loogu jiro la dagaalanka argagixisada, waxayna sare u qaadaysaa halista xasilooni darrada Soomaaliya, ayuu yidhi afhayeenka waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Price ayaa waxa uu sheegay in hogaamiyaasha qaranka iyo kuwa gobolada ay mas-uuliyad ka saaran tahay inay ka shaqeeyaan danta shacabka, kuwaas oo mudan in ay wax wanaagsan ka helaan hogaamiyaashooda. Doorashooyin dhinac aha, doorashooyin isdhinac socda, hanaan doorasho oo aan ahayn midkii hore oo ay ka mid tahay dhisidda golo kumeel gaar ah, Waxay sare u qaadi doonaan xasilooni darrada Soomaaliya, ayuu yidhi. Waxa uu sidoo kale sheegay in Maraykanka uu ka soo horjeedo in dhinacna uu rabshado adeegsado, balse uu doonayo Soomaaliya oo hormarsan oo dimuqraadi ah. Qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka Xog iyo Xaqiiqo, wararka ka imanaya gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya ayaa sheegaya in hal qof halkaasi lagu dilay. Qofkan ayaa ka mid ahaa dad dibadbax dhigaya oo isugu soo baxay caasimadda gobolka Tigreega ee Maqale. Booliska ayaa rasaas ku furay dibadbaxayaasha oo ka soo horjeeda dowladda, islamarkaana waxa ay rasaastu haleeshay hal qof oo halkaasi ku dhintay. Dibadbaxa ayaa kusoo beegmay xilli hogaamiyaasha gobolka Tigreega ay booqdeen magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigreega. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in ganacsiyo badan ay weli xiran yihiin tan iyo markii dagaalka bishii Nofembar ee sanadkii hore gobolkaasi uu ka bilowday. Itoobiya ayaa qorsheynaysa inay xirto laba xero qaxooti oo ku yaala gobolka Tigreega, kuwaasi oo dadkii ku noolaa ay ku go'doomeen dagaala ka socday halkaasi, sida ay sheegtay laanta dowladda u qaabilsan arrimaha qaxootiga. Madaxa dowladda u qaabilsan arrimaha qaxootiga Tesfaye oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in sababta loo xirayo xeryaha qaxootiga ay tahay xaalad adag oo dhanka nolosha ah oo ka jirta xuduudda Itoobiya iyo Eritrea, iyo in xeryahan ay ku yaalaan meel u dhow xuduudda. Ku dhowaad 100,000 oo qaxooti Eritreyaan ah ayaa ku noolaa xeryo qaxooti oo ku yaala gobolka Tigreega ka hor inta uusan dagaala ka qarxin halkaasi bishii Nofembar ee sanadkii 2020. Xeryaha qaxootiga ee Shimelba iyo weliba Hitsats, kuwaasi oo ay ku nool yihiin 20,000 oo qof oo qaxootiyaha, waxaana adkayd in hay-adaha gargaarka ay gargaar gaarsiiyaan halkaasi. Xerada qaxootiga ee Shimelba waxa ay qiyaastii 20 kilomitir u jirtaa xadka Eritrea, waana arrin xadgudub ku ahaa sharciga caalamiga ee qaxootiga, kaasi oo dhigaya in xero qaxooti laga samayn karo oo keliya ugu yaraan meel qiyaastii u jirta xuduudaha 50 kilomitir, sida uu sheegay madaxa arrimaha qaxootiga u qaabilsan dowladda Itoobiya. Wuxuu intaasi ku daray in xeryahan loo rari doono goobo kale ama dadka qaxootiga lagu biirin doono dadka deegaanka. Sida laga soo xigtay Tesfaye, waxaa horaan jiray iskudayo la doonaya in lagu xiro xerada qaxootiga ee Hitsats, balse qorshahaasi ayaa fashilmay kadib markii maamulkii hore ee Tigreyga uu diiday iyo sidoo kale cabsida laga qabay xanuunka corona. Dagaallo xooggan ayaa ka socda agaarka xeryaha. Dadka qaxootiga waxa ay ku go'doomeen dagaalka, ayuu yidhi Tesfaye.